Inta anagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah anugu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan kusoo wargelinayaa waxaan saaxiibadeennan ku sheekaysanay uu Cabdicasiis yidhi halkan kama sheegi karno, iyaguna dadkooda dib ugu noqonayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan soo noqonaynaa annagoo qalbi fiican, annagoo rabna wax wanaagsan inaan ka shaqeyno oo ah.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaaday waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga damayn doonto, waana mahadsan tihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodanay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkaanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Joogtada ah marka meesha la imaadayna waxaa ku hoos qarnaa in xukuumadda rido. Xukuumadda mooshin lagama keenin, procedure lama marsiinin, mooshin lagama keenin, waxaa lama dhihin meesha buuq baa ka dhashay. Markuu buuq ka dhashayna gudoomiya baarlamaanka wuxuu iska dhahay ninka wuu dhacay. Arrintan waa sharci darro, dastuurka ma waafaqsana. Baryahan oo dhanna shuruucda waa lagu tumanayey. Golihii baarlamaankana wuxuu noqday Cabdilla Shideeye, sababtoo ah xeerarkii labada aqal wada ansixiyeen aqalka sare wuu ka tegey. Xalimadii marka hor imaatay labada aqal hor imaatay ahayd, labada mana hor imaanin. Haddana ajenda aan ahayn uu ku hor qarsoon yahay xukuumad riditaan baa la keenay. Annaga sharciga ayaan ilaalinaa. Meesha wax ka dhacayna sharci darre ahayd, wax xukuumad ah oo la riday ma laha. Sababtaa waxaa loo cararaya waa extension dheeraysi 2 sano ayaa la raadinayaa, waana wax la soo maleegay. Xildhibaanadii badankoodna iyagoo qaylinaya wuxuu dhahay way dhaceen, wuu dhacay, mooshinna lama keenin, codna lama qaadan, lamana tirinin. Saas ayuu sharci darro ku yahay, waana iska fooda. Waa mahadsantihi.
Waxaa maanta halkan ka dhacay waa dimuqraadiyad, waa dowladnimadii iyo baarlamaankii oo micnihiisi soo noqday iyo ilaalintii sharciga. Xukuumaddii federaalka Soomaaliyeed een kalsoonida siinay 2017-kii, wasiiradii maxaa la yidhahdaa la dhisay 60% ka badan la diray, dib loo habeeyey, shaqadoodiina ka soo dhalaali waayey. Xukuumadda aanan sixinay meesha ma joogin. Haddee sharcigii hore loogu tuntay, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in la baraarugay lana xaqiijiyey in maaragtay xukuumaddii halkaas kalsoonidii lagala noqday, guddoonka guddoomiyaha baarlamaankana ku dhawaaqay. Haddee waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intaba. Dee waxa loo riday xukuumadda way caddahay, su'aal kama taagna. Kalsoonida waxaa lagala noqday waxa weeye inay ka soo dhalaali weyday shaqadii loo igmaday. Xukuumadda ayaa ku shaqo leh inay ka shaqayso.
Sharciga maaragtay doorashooyinka inay dalka gaarsiiso xukuumadda looga fadhiyey. Haddii kalsoonidii, maxaa la yidhahdaa, hore loogu igmaday fulin weydayna, kalsoonidaa lagala noqday. Marka waxaad ku talagelaysaan xukuumad cusub oo midnimo qaran la yidhaahdo oo dib loo soo yagleelo, dalkaana doorasho gaarsiiso. Waana mahadsantahay.